Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga lahaanta meel kasta adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Walaalkii Wardaadan halka naga daawa soo bartaan YouTube kalena Royal Tube. Waxaan kaa codsanaa haddaa ku cusubtay kanaalka oo tahay markii koowaad ee aadna soo martido, subscribe noo sara YouTube-ka, sidoo kale muuqaalka noo laga garee oo share garee oo la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina, aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aad nagu reebtaa. Aad baad mahadsantihiin, soo dhawaada. Runtii hordhaca waad aragteen videoga. Waxaan in badan kaga hadlay Farxiya Fiska iyo odaygeeda cusub Mubaarak October oo aad wada taqaanaan, oo baryihii ugu dambeysay baraha bulshada aada u haystay. Waxaa qaabilay salaadiin ka mid ah ama madax ka mid ah qoyska Mubaarak October, qoys yaanan odhan ama eheladaba aan idhaahdo. Sidaad wada ogsoontihiin, baraha bulshada shalay ilaa maanta waxaa aada u haystay in Mubaarak October uu yahay dadka la haybsooco oo runtii Madhibaan ama sidaad u taqaanaan Gabooye. Runtii dadkaasi ayuu dhalasho ahaan iyo deegaan ahaan iyo isiranyanba ka tafiiran yahay. Maasha Allah, waxaan soo dhaweynaya isdhexgalka bulshada iyo in la isir reebo amaba la joojiyo faquuqa ama takoorka lagu hayo dadyowga qaar ee Soomaalida ka dhashay. Haddii aynu eegno, waxaa jira Soomaali fara badan oo Soomaalida qaar faquuqda ama runtii ku sheegta inay ka tiro badan yihiin, amaba ka sheegta inay laandheerayaal yihiin, amaba ka sheegta inay iyagu ka magac iyo maamuus sareeyaan. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka markuu uu abuurayo, dee midna kamuu abuurin dahab, midna kamuu abuurin luul. Wuxuu Ilaahay inaga wada abuuray oo inaga uumay waa ciid ama dhoobo ayaan ka wada samaysannahay. Inan yar ama wiil ama oday dhoobo kaala samaysan in uu laandheeranimo kaa sheegto ama idhaahdo anigaa kaa magac sareeya ama kaa maamuus sareeya, waa xeer runtii ama dhif iyo naadirku ah adduunyada weynahaba, Soomaalida dhexdeedana aad iyo aad caan uga ah. Maasha Allah, Barkhad Batuun, suldaanka guud ee beelaha Gabooye, dhammaan beelweynta Gabooye waxaan uga mahad celinayaa qaabka quruxda badan leh ee ay uga dareen celiyeen yacni arooska uu wiilkoodu la galay amaba uu inanta uu u keenay Farxiya Fiska, oo runtii ah iyaduna fanaanad aad iyo aad u roog cadaa u ah. Maasha Allah, sawir aad u qiimo badan, sawirka halkan idinka muuqda, sawir ixtiraam, gobonimo, yacni isjacayl, farxad fara badan ay ka muuqato ayaa halkan ka muuqda. Runtii haddii aynu Soomaali nahay, Soomaaliga dadyowga qaar runtii waa fanto. Dadka qaar ba waxay odhanayaan Allah, Farxiya Fiska waxay guursatay sidan bababababa iyo waxaasay keenayaan. Laakiin Soomaalidu waa Soomaali. Inaad yaro nina nin caara ma dheera, nina nin caara ma dheera, ma garatay? Dadku waa wada siman yihiin, dadku waa wada equal. Ilaahay subxaana watacaala baa dee Qur-aankiisa inoogu sheegay, qof kastana Ilaahay wuu karaameeyey, qof uu karaamo gaara siiyey ma jirto. Waxaan aad iyo aad usoo dhaweynayaa oo si qurux badan leh aan weliba uga dareen celinaya qaabka quruxda badan ee beeshaasi ugu kacday amaba ay usoo dhaweysay wiilkooda u keenay inantaasi Farxiya Fiska. Muuqaalkayga waxaa iyana qayb ka ah oo aan rabaa inaan kaga hadlo Bilaal Bulshaawi, oo aan aad iyo aad ula yaabay hadalladu ku hadlayo. Markii aan arkay videoga kan waan u xishooday, aad baan ugu xishooday. Sababtaan ugu xishooday baa waxay tahay, social horta media haddaad ku jirto, waxa qurux badan oo aad iyo aad muhiim u ah inaanad dadyowga ama dadka Soomaaliyeed ama dowladaha Soomaaliyeed ee ay Soomaalidu leedahay aanay kuu kala dhowaan, laakiin in aad qarsato wixii laabahaaga ku jira aad bay muhiim u yihiin. Ma jecli muuqaalkaygana soo qaato, horraac yar baad aragteen. Wuxuu sheegayaa dhalinyarta reer Somaliland ee Muqdisho taga markay Hargeysa yimaadaan, sababaha ay sawirada ula galaan, sababaha ay usoo dhaweeyaan, waxa weeyaan inay weji ka sameysanayaan oo hadhowtoole markay imaadaan Muqdisho iyaguna raba inay la soo dhaweeyo. Horta ceeb maaha Qof walbaba inuu qof weji ka samaysto wax cusubna maaha Soomaalida dhexdeeda. Muuqaalkan waa muuqaal aada u horeeyey markii Sumeeye Qurux magaalada Hargeysa lagu xidhay. Dad badan waxaan arkay soo sheegay oo yidhi Sumeeye lama xidhin, laakiin xaqiiqda waa la xidhay. Dad waxaa jira isla Somaliland difaac oo Somaliland been ku difaac. Sumeeye waa la xidhay. Dadka lala xidhayna dad waxay ahaayeen reer Somaliland, dhalinyaro reer Somaliland bay ahayd. Dhalinyartii reer Somaliland sidii loola dhaqmay baa iyadana loola dhaqmay. Waxay sameynayeen ama ficilka markaasi lagu soo qabto baa ficil diiniyan iyo dhaqaniyanba aan banaanayn ahaa, oo runtii rag iyo dumar isbacsanayo dibad iskula baxa waxa diiniyan iyo dhaqaniyan caado Soomaali aynu ku ognahay ma aha. Dowladduna haddii aad leedihiin war waxaasi day way yani waynu ku ugu ogolnay wax walba sameeya, de markaa inagaan dad jira ahayn, dad diintooda la cifta inaga ah, dad dhaqankooda aan danaynahayn oo aan rabin baynu nahay. Haddaynu ka ogolnahay rag iyo dumar aan isqabin oon xalaal isku ahayn inay dibad isbacbaxsadaan, soo maydaan garan. Marka Bilaal Bulshaawi, magaalada Hargeysa waa timi, waa lagugu xidhay. Sababta lagugu xidhayna waxa weeyaan sabab adigu aad keensatay amaba aad kasbatay, siday doontaha ku timaadeen. Ifan xataa haddii aad khaldan tahay amaba lagaa khaldan yahayba oo adiga lagaa khaldan yahay, laakiin in noocan oo kale aad u hadasho ani ahaan ilamay qurux badnayn. Laakiin hadalka aad keentay waxay abuureysaa dhalinyartii isdhexgelaysay ee runtii isku duubnayd ee maalin maalinta ka dambeysa baraha bulshada si walaaltinimo, Soomaalinimo, isjacayl, muxuba ay dhex taalo muuqaalo u wada sameynayay, inaad dhexdooda aad moodeyso in aad turxaan dhig rabto, soo maad garan. Waxaan aada uga xumahay in caqligaba ama damiirka kugu jira uu kugu siin waayey Somaliland dhalinyarta ku nool. Waa dhalinyartii markaad Hargeysa joogtay lagugu xidhay intaa baraha bulshada ka kaambeyn garaynaysa ee aad lahayd yani inanka hala sii daayo, khalad baa lagu xidhaya. Abaal raaga bay Soomaalidu ku maahmaadaa, rag iyo geel baa leh. Waxaan aada iyo aada ula yaabay oo ii cuntami waayey qof ciish uu cunay ama meel uu wax ku cunay dib ugu saxarooday. Haatan dadka kale aan magaalada Hargeysa iman ama Somaliland iman waxay doonaan ka sheegaan, waa timi, waad ku naalootay, waxaad sidii madaxweynaha adigoo xidhan baa jeelka lagugu soo booqanayay, oo weliba si qurux badan oo maxaabiista ka duwan adiga lagu xidhay, soo maad garan. Marka maamuuskaas adigoo lagu siiyey oo markii dambe lagu soo daayay si qurux badan leh, sharaf leh, karaamo leh, milge leh runtii looga hadlay ay taaganta dee beriba way iman doontaan magaalada Hargeysa timaado. Aad baan uga xumahay Farxifiska iyo xaajigeedaas Maarag Octobarna waxaa leeyahay guurkiinu gurnagi, guurkiinu gurgu khayr. Dee hadal un baynu wadi. Aad baad mahadsantihiin. Tan muuqaalka waxaynu ku kulno iyo walaalkan wartaadan oo ilaa halkaan maryaada soo gaadheen. Subscribe YouTube-ka noo saar, sidoo kale muuqaalka noo la gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtina fikirkiina aragtiisa ku taana xagga hoose aan ugu rabtan. Waxaan ka tegayaa peace and love, guys.